Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid lagu xusayey 3 sano guradii kasoo wareegatay geeridii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee xilligaas, Professor Cali Maxamed Geedi, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, saraakiil, waxgarad, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa ay dhammaantood u duceeyeen marxuumka, waxayna shacabka Soomaaliyeed ka codsadeen in ay iyagana u duceeyaan. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Professor Cali Maxamed Geedi, oo ay isla soo shaqeeyeen marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed.
Waa munaasabad lagu xasuusanayo haliyey hogaamiye dalka madaxweyne ka noqday oo Ilaahay oofsaday, sanad guuridiisii saddexaad ee kasoo wareegatay geeridiisiina maanta aanu halka u fadhino. Inteena fursadda u heshay iyo inta nagala socota warbaahintaba, waxaan aaminsanahay inay shucuurtaas nala wadaagaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafaanu leenahay, jannadiina Allah ka waraabiyo intii uu ka tegay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah iyo qoyskiisa iyo ehladiisiina samar iimaan Allah ka siiya. Mar kale ammaan iyo in la akhriyo taariikhdiisu waxba u tari mayse, aan Ilaahay u barino inuu jannada ku waariyo, gadaashiisna aanuna fidnaynin. Qofkii kalgacayl u haya ama niyad wanaag u hayana waxaa laga rabaa siyaasaddii uu aaminsanay ee midnimada Soomaaliyeed, ee karaamada iyo sharafka Soomaaliyeed, ee qarannimo Soomaaliyeed iyo daryeel Soomaaliyeed in uu ku shaqeeyo ou niyadda gashadaa laga rabaa muwaadin kastee Soomaaliya oo aaminsan siyaasaddii ama aragtidii Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariista.
Cabdirashiid Aadan Seed iyo Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan ayaa iyagana ka hadlay kulankan baroordiiqda ah.
Markii uu dhimanayay, Allahu naxariistee, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, oo saacadihii u dambeeyey 23-kii bishii March 2012-kii waddanka Abu Dhabi ee Imaaraadka Carabta Midoobay, waxa uu ka codsaday ummadda Soomaaliyeed in ay iyaguna cafiyaan, isaguna uu ka dalbanayo inuu ama isaguna uu leeyahay ha i cafiyeen, anna cafis. Asna wixii uu wax ka qabay ayuu yiri dadkii la joogay iga gaarsiiya fariintaas. Waagaas dad bara badanoo joogay fariintaa waa gudbiyeen, laakiin had iyo jeeraale markii sidaanoo kale la isugu yimaado waa lagama maarmaan in lagu celiyo haddii aanay dhicin in dad inaanay fariintaas gaarin.
Cabdullaahi Yusuf marka Axmed, Allah u naxariista, wuxuu reebay taariikh uu reebay. Taariikhda uu reebayna hadday tahay dhinaca military ama ciidan, hadday tahay mid siyaasadeed, hadday tahay mid halgan soo mar, hadday tahay, taariikh buu ka tegey. Qof walbana waqti buu leeyahay oo ta Ilaahay baa sugaysa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, waqtigeeda la sugayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.